Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaa casharkeeni imtixaanaha ee fasalka sagaalaad ee 10aad jeedaa polynomial function. Waxaan dhiganaa maanta remainder of theorem of polynomial, aragtiinka hadhaaga tibxa badane. Marka inta marka la siiyo intana waxay leegtahay dhahayaa waa f c bay leegtahay, waa f of x oo loo qaybiyey g of x. Intana markasta f of x, marka maxaan helayaa? C daasaan helayaa. Isla faanaan umalina kana waa f of x. Markastoo lagu dhaho wax waxa u qaybi waa f of x iyo g of x. G of x waxa lagu siiyo u qaybi. Markaa weji tusaale waxaan dhahayaa 2x the power of 3 minus 5x square plus baan dhahayaa 6x minus 12. Marka intana waa f of x. G of x kana maxaa laysiiyey? 4 baa laysiiyey. Afar u qayb baa la dhahay. Marka laba qaab baan uga shaqayn doonaa. Labada qaab aan uga shaqayn doono midkaad fahanto ayaad qabsanaysaa, ku dhegaysaa insha Allah. Marka ugu horeysa maxaan sameynayaa? Intani waa xaggan imika waxaa la dhahay f is equal to four ma waa meel kastoo x ii taala weji. Maxaan dhihi 4 the power of 3 minus 5 4 square baan dhihi plus 6 4 baan dhihi minus 12. Marka maxaan dhahayaa 2 each barkan waa 64 baan dhahayaa. Waa saddex jeer mid afar la isku dhuftay, waa 64 baan dhihi. 64 markaan dhaho minus baan dhihi 5 16 lagu dhuftay isku dhufo 24 minus 12. Markaan sidaa dhaho maxaan dhahayaa? Intan maxay la mid tahay 280 minus isku dhufo waxay noqonaysaa markaan ku dhufto minus waa 80. 80 markay noqoto plus 24. 24 12 baan ka jaray. Markaas maxaan dhihi markaa intan oo intanaan ka soo jaray. Markaan soo jaro maxaan ka soo jaray? Intanaan intan ka soo jaray oo loo geeyey 12 baan dhahaya, waa 60. Marka maxaan helay? F c maxaan helay? 60 baan helay. 60 ayay soo baxday. Remainderkii intaas ii soo baxay. Qaab kalaan ku eeganaa, qaabkan kalena u fiirso. Labadaa qaabkaad fahanto ayaad markaa insha Allah. Iminka qaabkan waa qaab, qaabkan kalena bal ee waan ku eeganaa kaad fahanto. Maxaan dhahayaa? Marka ugu horeysa saasaan u jeexanayaa. Halkaa maxaa dhigan? Intanaa soo qoraya mid kastaba. Halka waa laba, waa minus 5, waa plus 6 minus 12 baan dhihi. Afartaan xagga ay soo qaad. Maxaan dhahayaa marka? Laba lagu dhuftay afar baan leeyahay, waa sideed. Halkaa ii qor, sideed baan dhihi. Halkaa minus 5 hoosteedaan dhigayaa. Maxaan dhihi? Waa 8. Laba markaan ku dhufto afar waa maxayna? Waa 8. Xaggaa iigu qor eightka. Shan ka jar saddex baan helayaa. Haddana saddex lagu dhuftay waan dhahayaa afar, waa 12. Xaggaa igu qor, way isku imanayaan, waa 18. Haddana afar lagu dhuftay baan dhahayaa maxayna? 18 baan dhahaya. Afar lagu dhuftay 18 waxay ii noqon marka laisku dhufto waxay noqonaysaa 72 ay noqonaysaa, 72. Markaa ka jar waa 60. Maxaan helay? 60. Labadaa qaabba waad uga shaqayn kartaa. Qaabkanna waa qaabkii horena qaab wey, waad fahantaan u malaynaya. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa xisaab dhammaanteed. Remainderkii maxaan helnay? Remainder is equal to f c, 60 baan helnay. Waad fahantaan u malaynaya. Hadhaagii waxaan helnay, remainder waa hadhaa, 60 baan helnay. Labada qaab kaad fahantoba waad uga shaqayn kartaa. Labada qaab inaad labada qaabba baratana waa muhiimo, labadaba aad ku kala isticmaasho. Marka waayo labada qaab markaad barato maskaxdaadu way ku siyaadinaysaa oo si fiican baad u baranaysaa weji. Su'aalehena yani kalaan kalana. Marka su'aalehena kale waxaa la siiyey waa 3x 4 minus 7x square minus 9 x plus 12. U qaybi shan. Markaasaa lay dhaho shan u qaybi, maxaan dhihi? Shantaasaa layidhi u qaybi. F of x baa laysiiyey, g of x na shan baa laysiiyey. Marka maxaan raadinayaa? Waa qaybintii weji. Labadii qaab waan ku isticmaali karnaa kaad doonto. Iminka qaab baan isticmaali. Maxaan dhihi? Shanta ii qor, intana ii soo qor, waa saddex. Waxaan dhahayaa saddex eeg, jibaarkana iska eego. Xaggan 4 3 4 3 2 baa iga maqan. Marka halka Jibaarka markaad eegto, laba way maqan tahay, hal waan haystaa. Haye, minus seven baan dhahayaa, zero baan qoran maadaama aan haysan squarekii, minus five plus intaasaan dhahayaa. Kabacdi xagganaan saddex ku qoranaya, ku dhufo waa 15, ka jar waa sideed, sideedaan qoranaya. Shan ku dhufo sideed waa 40, eber ka jar waa 40kii un. Haye, shan ku dhufo intan waxay noqon 200, sagaal ka jar waa 191 baan dhahaya. Haye, shan ku dhufo intan 191. Maxaan dhihi? Haddaan soo yara gaabsado, 200 oo lagu dhuftay intaasaan dhahaya. Maxay noqoni? Ku dhufo waa 1000 minus 45. 45 markaa iga jar, maxaan haystaa? Waa 955 baan haystaa. Waad fahantaan malinaya. Markaan intaa ka jaro, 955 aan qoranaya. Intaa markaa u geey waa 967 baan dhahaya. Waad fahantaan malinaya. Qaabkana waa qaabkii intaas inoo soo baxday. Haddaan qaabkii kala galnase, haddaan qaabkii kale xitaa isticmaalno, sidan bay noo soo baxaysaa. U fiirso, maxaan dhahayaa? Qaabkii kala isticmaalna. Marka hore maxaan dhihi? Maxaan haystaa? Five aan haystaa. Maxaan dhihi? Three x oo five the power of four baan dhahayaa, minus seven five cubic baan dhahayaa, minus nine five plus 12. Markaan intaas five the power of four waxaa weji 620. Marka waxaan dhahayaa saddex lagu dhuftay 620 baan dhahay. Jibaarka waa afar jeer oo shana, shan shan ku dhufo waa 25, shan kale kusii dhufo waa 125, shan kusii dhufo 625 bay markaa ii noqonaysaa markaan kusii dhufto. Marka maxaan dhahayaa? Raalli ahaada, saddex 625 baan dhihi, minus 125 baan dhahaya, minus 45 plus 12 baan dhahaya. Markaan sidaa dhaho, maxaan dhahayaa? Intanaan kusii dhufanaya. Marka intan ku dhufto maxay noqoni? Waa 1875 bay noqon, minus intanna intanaan ku dhufanaya. Markaan intan ku dhufto waxay noqonaysaa inay waxay noqoni 875 bay noqonaysaa, minus 12. Labadanna markaas waan markaa waxaan dhahayaa equal, isoo kala jar xaggan, maadaama kana intaa iga dhig, kana intaasun iga dhig. Sidii micnihii qaabka fudud ee loo isticmaalo kala jaridda iyo maxayga weji. Kabacdi markaan sidaa dhaho, isla intiiba isoo baxaysaa. Jawaabtu maxay soo bixi? 967 bay soo bixi. Isku mid labadan qaab kaad fahanto waad uga shaqayn kartaa. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. Su-aashayni saddexaad baan galanaa. Waa two the power of four x square plus 30. Intaa marka laga siiyo, maxaa la yidhi? Saddex baa la dhahay u qaybi. Maxaan dhahayaa marka ugu horeysa? Waxaan dhihi saddexdii baan qoran, labaan dhahayaa, minus three. Maxaa eber maadaama iga wey meesha igu jirin jubaar saddexa, xaggan kalena jubaar x ma jiro. Marka maxaan dhihi? Igu dhufo waa lix, kala jar waa lixdii. Halkana ku dhusoo dhufo ka jar 15 baan dhahaya. Haye, ku dhufo shan waa 45, ka jar waa 45kii un. Ku dhufo 45ka, saddex igu dhufo. Markaa 45 saddex ku dhufto waxay ii noqoni hal saddex shan bay noqon. Intaasaan qoranaya. Haye, isu gee waa 165 bay ii noqon. Intaasaan soo helay. Waad fahantaan u malaynayaa. Marka intaas soo helo, haddaan qaabkii kale isdhahaan isticmaal, waan isticmaali karaa. Maxaan dhahayaa marka? F three waa 165 baan dhahayaa. Qaabkii kalena hamarna waaye. Maxaan dhihi? Waa two three cubic, haye, minus two ayaan dhahayaa, 30 bas. Kan markaan saddex jeer waa laba lagu dhuftay 81 baan dhahaya. Waa afar jeer ama saddex, waa 81 weji. Afar jeer ama saddex 81. Haye, minus nine baan dhahayaa, isagana plus 30 bas. Ku dhufo waa hal boqol 162 minus intan way kala jarmayaan. Maxay soo bixi? Intaaba ii soo bixi. U gee saddexdaas, maxay noqoni? Isla intiin bay soo bixi. Waad fahantaan u malaynaya. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab Aad iyo aad u fudud.